Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo furtay shuruuc cusub oo fursad siinaysa ganacsatada ajaanibka ah. Dowladda Ruushkuna waxay maxkamad soo taagtay afar nin oo lagu eedeeyey weerar ay dad badan ku dhinteen oo ka dhacay dalkaasi. Dalka Soomaaliyana waxaa laga sii daayey kalluumaysato u dhashay dalka Iiraan. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwa kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in dalkiisu uu doonayo inuu soo saaro sharci ay dadka ajaanibta ay ku yeelan karaan hanti maguurto ah, taasoo qayb ka ah qorshaha ballaadhan ee waddankiisu uu ku doonayo inuu ku furto dhaqaalaha iyo soo jiidashada maalgashadayaasha, ayaa lagu yidhi. Ra-iisul wasaare Abiy ayaa hadalkani ka sheegay goor dambe oo Sabtidii toddobaadkani ah TV-ga dalka Itoobiya, isagoo kulan la yeeshay maalgashadayaal la socday shirkado shisheeye iyo shakhsiyaad kale oo dalka Itoobiya. Dadka ajaanibta ah ayaa laga mamnuucay inay guryo ku yeeshaan dalkaasi ama dhismayaal la dego ama ganacsi, taasoo loo arko inay caqabad ku tahay dadaalada socda ee lagu doonayo in maalgashi shisheeye loogu soo jiido dalka ku yaala Geeska Afrika. Isagoo la hadlayay maalgashadayaasha bishan Maarij 22-keedii 2024, ra-iisul wasaare Abiy waxa uu sheegay in xayiraadda laga qaaday ganacsiga tafaariiqda caalamiga ah sida Starbucks iyo silsiladaha dukaamada waaweyn. Hadda waxaan u furi doonaa suuqa, ayuu yidhi. Dalka Itoobiya waxay muddo dheer ilaalinaysay siyaasadaha ilaalinta ganacsiga, iyadoo ka fogaatay ganacsiga xorta ah, furfurnaanta ganacsiga, iyadoo qaybta tafaariiqda ka xidhaysa shirkadaha shisheeye. Hase yeeshee, tan iyo markii uu xafiiska la wareegay 2018-kii, Abiy waxa uu dabada ka riixayay isbedelo dhaqaale, walow aanay weli ka muuqan dalka isbedelo dhaqaale oo muujinaya suuqa ganacsigu inuu yahay mid xor ah. Waxaana weli Itoobiya laga arkayaa raadadka boqortooyada iyo nidaamyadii hortaagnaa ganacsiga iyo furfurnaanta, raadadkii iyo shuruucdii ay kaga tegeen, kuwaasoo ay adag tahay inay quluubta shucuubta Itoobiya ka degaan. Shirkadda isgaadhsiinta ayaa noqotay tii ugu horreysay ee la furo, iyadoo Safaricom ay heshay shaati dhan 850 milyan oo dollar. Xeerarka bangiyada ayaa sidoo kale dib loo habaynayaa si loogu ogolaado maalgashi shisheeye. Furitaanka suuqa tafaariikhda waxa uu qayb ka ahaa ajendaha dib u habaynta dhaqaalaha dalka Itoobiya, kaasoo hadda la hirgelinayo lana saadaalin karo ilaa 2026-ka. Iiraan ayaa sheegtay in maxaabiis kaga xidhnaa Soomaaliya ay dib u heleen xorriyaddooda. 33 kalluumaysato iyo badmaaxiin u dhashay dalka Iiraan oo ku xidhnaa xabsiyada dalka Soomaaliya ayaa la sii daayey, waxaana ay dib ugu laabanayaan dalka Iiraan iyagoo diyaarad la soo saarayo, sida ay ka warantay warbaahinta IRNA ee dalkaasi Iiraan. Cali Maxamed Cumar Balcad oo ah kusimaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ahna wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi ayaa ku wargeliyey in 33 kalluumaysato iyo badmaaxiin u dhashay dalka Iiraan oo ku xidhnaa xabsiyada Soomaaliya la sii daayey, kuwaasi oo dib ugu soo laabanaya dalkooda, sida uu ku dhawaaqay safiirka Iiraan u fadhiya Kenya, Cali Gholampour. Gholampour oo sidoo kale ah safiirka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan u fadhiya Soomaaliya ayaa intaasi ku daray in mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya ay shaacisay in ay diyaar u yihiin in loo gudbo hanaanka dib u soo noolaynta xidhiidhka labada dal ee go'ay dhowr sanno ka hor. Ruushka ayaa dacwad ku soo oogay afar nin oo ay ku sheegeen in ay weerar ku dileen ugu yaraan 137 qof. Afartan nin ee looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin dableyda weerartay hoolka riwaayadaha ee magaalada Moscow ayaa ka soo hor muuqday maxkamadda, iyadoo sida muuqata jirdil xun loo geystay. Mid ayaa u muuqda in uu miyirkiisu aad u liito. Waxaa lagu soo oogay fadhigii maxkamadda in ay galeen faldembiyada argagixisanimo. Maxkamadda ayaa sheegtay inay laba ay qirteen dembigani. Ruushka ayaa u baroordiiqaya dadkii lagu laayay xasuuqii ka dhacay hoolka riwaayadaha ee Crocus City. Ilaa iyo hadda tirada dhimashada ayaan lasoo afmeerin, maadaama oo weli meydadka laga baadhayo gudaha hoolka. Waddanka oo dhan calanka saddexda midab leh ee Ruushka ayaa babanaya, isagoo hoos loo dejiyey kala badh halkii hore uu saarnaa ee uu ka baban jiray.
Wadayaal, halkaad nagala socotaan waa Arabsiyo News. Iminkana waxaynu ku eegi doonaa warbixin ay baahiyeen khabiirada Tibor Nagy iyo Josi Mercevi, kaasi oo ay ku qoreen heshiiska badda ee Somaliland iyo Etoobiya. Waxaanay ku sheegeen warbixintoodan inuu fursad iyo faa'iido u noqon karo Bariga Afrika. Warbixin ay qoreen kaaliyihii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka Tibor Nagy iyo khabiirka kale ee falanqeeya arrimaha siyaasadda Afrika waxna ka dhiga jaamacadda Texas, Master George Mesrefi, ayaa diiradda ay ku saareen hirdanka dhinaca khayraadka Afrika iyo ka hortagga argagixisada. Inkastoo ay dad badan shaki ka qabaan heshiiska cusub ee ay Itoobiya iyo Somaliland ku dhawaaqeen, haddana waxa uu noqon karaa mid faa'iido u leh guud ahaanba mandaqada Geeska Afrika, Masar iyo Badda Cas, ayaa lagu yidhi warbixinta ay qoreen labadan khabiir. Waxaana warbixinta lagu sheegay dalal badan oo shaki ka qaba heshiiska ay dhowaan ku caddeeyeen Itoobiya iyo Somaliland ee ah in Itoobiya laga kareeyo saldhig militari oo badda ah, halka Itoobiyana ay ku aqoonsanayso madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo dalalka mandaqada oo dhan u noqon kara faa'iido weyn. Warbixintu waxay intaasi ku dartay Somaliland waa dal madax bannaan oo ay ku nool yihiin ilaa 7 milyan oo qof oo leh in ka badan 500 oo mayl oo xeeb ah oo ku taalla Badda Cas. Ingiriiska oo hore u gumaysan jiray waxa ay xornimada ka qaateen bishii Juun 1960-kii. Waxa ay si mutadawacnimo ah ugu biirtay Somaliland Soomaaliyadii Talyaaniga xornimada ka qaadatay, waxaanay labadooduba samaysteen Jamhuuriyadda Soomaaliya. Midowgu waxa uu ahaa masiibo kadib markii Soomaaliya uu gacanta ku dhigay taliskii arxanka darnaa ee Jenaraal Siyaad Barre oo isku dayayey in uu burburiyo gobonnimada Somaliland oo uu xasuuqay kumanaan qof oo reer Somaliland ah oo rayid ah, ayay tiri warbixintaasi. Sidoo kale labada khabiir waxa ay sheegeen in Somaliland waxa ay ka gooday Soomaaliya oo ay 10 sannadood oo dagaal lagu riiqday kadib la soo noqdeen madax bannaanidoodii 1991-kii oo ay dalkooda ka qabteen afti dadweyne oo jidaysay xaqa madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ay tilmaameen in Somaliland ay ku tallaabsatay dimuqraadiyad iyo dowladnimo shaqaynaysa. Ergo xaqiiqa raadin ah oo Midowda Afrika u soo dirtay Somaliland ay caddeeyeen in ay istaahisho in loo aqoonsado qaran madax bannaan. Warbixinta labadaasi xeeldheere waxa ay ganafka ku dhufteen doodda Soomaaliya ee la xidhiidha in heshiiska Somaliland iyo Itoobiya uu sii xoojinayo kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, waxaana ay ku tilmaameen dacaayad Soomaaliya kula dagaalamayso Itoobiya. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeya xilitabinteena wareerintan warkan warkaxiga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.